Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ayaa maanta lasoo gebagabeeyey.
Dhaqankaas dhaqan horey aan villada ugu naqaano ahaa. Waxaan horey uga cabanay loogooyinka telefishinada qaarkood oo meesha la geeyay. Hore uga cabanay. Waxaan horey uga cabanaynay in Villa Soomaaliya ay soo duubayso muuqaalada oo ay soo dirayso.
Ururada u dooda xuquuqda hadalka iyo saxaafadda oo magaalada Muqdisho kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa ay cambaareeyeen xadgudub ay sheegeen in lagu sameeyey warbaahinta madaxa bannaan. Shir looga hadlayay arrimaha deegaanka ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee dalka ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Maanta waxay ila tahay maalin maxaa yeelay farxad badan, sababtoo ah waxaan soo gebagabeeyey imtixaankii fasalka sideedaad aan sanadkan oo dhan kusoo daalayay, waxbarashadeeda aan soo daadihinayay.
Guud ahaan waxaa maanta lasoo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir oo ay u fariisteen in ka badan 27,000 oo arday sanadkan. Ardayda dugsiyada gobolka Banaadir ee u fariistay imtixaanka ayaa waxa ay ku galayeen 69 goobood oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in ay ardayda imtixaanaadka ku galaan. Ardaydan ayaa waxaa ku jiray ardayda baahiyaha gaarka qaba oo gaaraya ilaa iyo 20 arday, kuwaas oo fadhiistay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Maamulaha iskuulka Albasiir, Ismaaciil Axmed Cali, ayaa sheegay in si nabad ah imtixaanka ugu soo dhammaaday maanta.
Marka hore Ilaahay baa u mahad celinaynaa subxaana watacaala oo noo fududeeyay wax walba oo imtixaanka si habsami leh uu nagu socdo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa agaasinka gobolka Banaadir oo aad iyo aad maaragtay howl adag qabtay, gaar ahaan agaasime Sharaabe, Xuseen Sharaabe. Maasha Allah, he has done a great job. Anigoo ka wakiilay labada iskuul, Alnuur iyo Albasiir School for the Blind, in uu maaragtay iskuuladii la xiriiray wax walba, maasha Allah, habsami leh, ardaydii oo comfortable ah, hooshii ay u wada socoto, si maaragtay imtixaankan ay u sameynayaan habsami leh, anagana aan ku kormeernay. Waanaan leenahay insha Allah guul baa u rajaynaynaa ardaydana. Waxaan leenahay inay sii socdaan si ay usii gaaraan maaragtay dugsi sare insha Allah. Waana u mahad celinaynaa meediyaha si ay maaragtay u tusaan bulshada Soomaaliyeed horumarka oo gobolka Banaadir sameynayo.
Agaasimaha imtixaanaadka gobolka Banaadir, Xuseen Sharaawe, oo kormeer ku tegay iskuulaadka ayaa sheegay in ardaydan baahiyaha gaarka qaba loo sameeyey wax kasta oo imtixaanaadka ay ku sameyn karaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in imtixaanka uu la mid yahay kuwa kale ee ardayda ay sameeyeen.
Maanta waxaan joognaa maalinta ugu dambeysay imtixaanka fasalka sideedaad sana dugsiyeedka 2021 2022 ee uu qaadayo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waa sanadkii saddexaad ee uu imtixaanka dugsiga dhexe uu qaadayo. Si guul ah oo qurux badan ayayna noogu soo gebagabowday. Qaybta hadda aan joogno waa qaybta ardada baahiyaha gaarkaa qabta, gaar ahaan ardada indhoolayaasha ah. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, waxa uu u fududeeyey facilitieskii ahaa inay ka qayb qaataan imtixaanka shahaadiga ah, si ay dhiirigelin ugu noqoto, oo maadaama intaasoo sano ay wax soo baranayeen, dugsiga dhexena oo u dhammaaday, inay helaan dhiirigelin oo ay la mid noqdaan ardada kale ee caafimaadka qabta ama xubnahooda u dhammaystiran yihiin. Taas marka isagoo ka duulaya, agaasinku wuxuu go'aansaday inuu ardadaas imtixaan ka qaado, gaar ahaan baahiyahooda ku baysgareeyo oo looga qaado farta bareelka oo ay wax ku bartaan. Taasna waxay keenaysaa inay ardada kale la mid noqdaan.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey kormeerka uu maanta ku tegay iskuulaadka iyo sidoo kale sida imtixaanaadka maanta ay usoo dhammaadeen.
Imtixaankii shahaadiga ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir uu noo dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inuu si noogu dhammeeyey farxad leh oo aanu ku guulaysannay dhammaadkiisii. Waxaa kaloo halkan aan rabnaa inaan ka sheegno in ay iskuul ay ka qayb galeen ardayda gobolka Banaadir dugsiga dhexe 27,299 arday ay ku jiraan arday baahiyo gaara leh iyo arday kale oo dadka waaweyn ah oo ayagana special aan ka dhignay. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ka sheegnay inay ahaayeen tirada labka ah ee ka qayb gashay ay ahaayeen 15,392 lab ah oo wiilal ah iyo 11,907 dhadig ah. Waxaa kaloo halkaan rabnaa inaan ka sheego in imtixaanka afartii beri uu noo socday uu ku dhammaaday si aan wax shaqaaqad iyo dhib aan lahayn inuu noogu dhammaaday.
Ugu dambeyn, waxaa rajo wanaagsan ka muujiyey imtixaanka shahaadiga ardayda baahiyaha gaarka qaba in ay keeni doonaan natiijo wanaagsan.
Xaqiiqatan maanta waa maalintii ugu dambeysay imtixaamka finalka oo 2021-da iyo 2022-da sanad dugsiyeedkii aan soo baranayay ayaan maanta u fadhiyaa imtixaankii sideedaad. Xaqiiqatan maanta waxay ila tahay maalin maxaa yeelay farxad badan, sababtoo ah waxaan soo gebagabeeyey imtixaankii fasalka sideedaad aan sanadkan oo dhan kusoo daalayay, waxbarashadeeda aan soo daadihinayay, oy macalimiintayda ila garab taagnaayeen hiile iyo hoob, maxaa yeelay dhanka caawimaadka oo dhanka waxbarashada sida macna duruusta ayay iga dhiseen. Maantana xaqiiqatan waxaan u malayaa duruusta la ii keenay inay tahay duruus aad iyo aad macquulgal u ah, sida su-aalaha loo soo diyaariyay inaan ka jawaabay ayay ila tahay saan u malaynaa. Ustaadii, imtixaamka waxaan ka rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala aan ka helo dhibco sare, sababtoo ah juhdi badan ayaan soo bixiyey, ilaa hadeerna juhdi ayaan ku bixinayaa. Warqadan aan hadeer gacanta ku hayna juhdi ayaan ku bixinayaa. Marka saas darteed waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan dhibco sare ka helo.
Sanadkan waxaa u fariistay imtixaan dowladda. Maanta maalintii ugu dambeysay waaye. Waa ku faraxsanahay in imtixaankan, waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa guul.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ururada u dooda xuquuqda hadalka iyo saxaafadda oo magaalada Muqdisho kula hadlayay warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa ay cambaareeyeen xadgudub ay sheegeen in lagu sameeyey warbaahinta. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ururada warbaahinta islamarkaana u dooda xoriyatulqoolka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xadgudubyo ay sheegeen muddooyinkii dambe in lagu sameynayey saxaafadda madaxa bannaan, islamarkaana dhacdadii shalay ahayd ee u dambeysay ee isor istaagga lagu sameeyey wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasi oo doonayay inay soo tabiyaan ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxda ururada saxaafadda u dooda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintaasi ay aada u cambaareynayaan.
Dad ka tirsan xafiiska madaxweynaha qaybta warfaafinta ay isku dayeen inay hor istaagaan saxaafadda iyagoo isticmaalayo handadaad, cabsigelin iyo inay u diidaan inay albaabada ka soo galaan. Intaas waxaa xigtay in askar ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo meesha joogtay lagu dalbaday wariyaashii oo ay qol ku xireen ilaa intii shirka uu kasoo dhammaanay. Kulanka jaraa'id ee qabatay gabadha wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Maraykanka oo saxaafadda markii dambe ay soo tabisayna wuxuu ku yimid rabitaan iyo dadaal ay bixisay safaaradda Maraykanka in ay la hadlaan wariyaasha oo xog ay siiyaan. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo kambeynkiisa uu ku salaysnaa inuu saxaafadda madaxa bannaan la hadlo oo isagoo laftirkiisa xorriyadda hadalka iyo xorriyadda qowlka Soomaaliyeed oo ka hadli jiray, in xafiiskiisii hadda ay ka bilaabatay arrinta caburinta saxaafadda iyo hor istaagga wariyaasha. Arrinta Isniintii dhacday marka ugu horreysa waa cambaareynayna, waxaana rabnaa faahfaahin buuxda sababta ay waxaas u dhacday iyo sababta ragga loo dhiibay xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya ay ugu dhaqaaqeen falkaas foosha xun, waana inay joogsataa. Arrinta labaad waxay tahay shalay galab oo lagu dhawaaqayay ra-iisul wasaaraha cusub oona ahayd maalin Arbaca ah ayaa warbaahinta waxaa mar kale lagu casumay xafiiska madaxweynaha Villa Soomaaliya oo liiskoodii lasoo gudbiyey. Markii warbaahinta ay tageen albaabkii Villa Soomaaliya, waxay tageen iyadoo shirkii jaraa'id uu dhammaanayo oo baraha bulshada Villa Soomaaliya live lasoo geliyey. Markii ay warbaahintu weydiisay qolada ammaankan, waxay u sheegeen inay fasixi karin oo albaabka ayaa lagu celiyey. Dhaqankaas dhaqan horey aan villada ugu naqaano ahaa. Waxaan horey uga cabanay loogooyinka telefishinada qaarkood oo meesha la geeyay, hore uga cabanay. Waxaan horey uga cabanaynay in Villa Soomaaliya ay soo duubayso muuqaalada oo ay soo dirayso iyo inaysan ogoleen in shir jaraa'id lagu weydiiyo su-aalo toos ah. Waxaan rajeynaynaa isbeddel sida isbeddelka doorashada dalka uga dhacay 15-kii May ayaan waxaan rajeynaynaa isbeddel inuu dhacay. Nasiib darro, isbeddelkii ma muuqdo. Waxay muuqataa in xaaladdu sidii hore waxba iska bedelin. Xaaladda xuquuqda aadanaha, xaaladda xorriyatul qowlka, xaaladda xorriyadda saxaafadda Soomaaliya ma muuqato inay wax iska bedelayaan. Sababtuna waxay tahay caqliga iyo garashada gaaban Ee dadka hadda Villa Soomaaliya jooga, gaar ahaan xafiiska warfaafinta darteed, waxaan ku baaqaynaa inay horta falkaas ka laabtaan, raaligelin buuxda bixiyaan, dadkii dhaqankaas sameeyeyna lala xisaabtamo oo lagula xisaabtamo sababta ay waxaas u sameeyeen iyo xadgudubyada wariyaasha loo geysanayo.
Waxa waye in la saxaa la rabaa. Haddii la sixi waayo, annaga muxuu dowlad kalaan nahay, waa ogtihiin. Marka muxuu ahaa wixii la kala helaa la kala leeyahay, hanjabaadna maaha, laakiin waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa marka ay qabanayso amaba xafiiska madaxtooyada ay sameynayaan warbaahinta ay urursanayaan inay noqdaan dad tayo leh oo warbaahinta ka soo jeeda inay noqdaan horta marka horeba. Laakiin dad micnihii oo cadow ku noqonaya kuwii ka soo baxeen ma aha. Marka waxaan horta cambaaraynaynaa shalay in la ballamiyo haddana loo diido maarata inay galaan meeshii. Faafreeb xilligiisa waa dhammaaday. Faafreeb xilligii Maxamed Siyaade ku ekeyd. Faafreeb lama faafreebi karo wariyaasha. Xorriyadda hadalka iyo xorriyadda maaragtay saxaafaddaba waxaa waaye dastuurkay ku qoran yihiin. Adduunyadoo dhan ay muxuu ahaa qofkii muxuu lagu dhibo ay ka hadli karaan. Marka waxaan rabnaa Soomaali ahaan bal annaga horumarkii waddanka qaybta aan ka ahayn in aan gadaal naloo ridin oo maalin walba haddana nalagu mashquulinin iridda loo lagu diido iyo hoolaa fulisan weysay iyo oo qof lagaa dilo iyo. Marka waxaan rajaynaa maaragtay isbeddel fiican inay sameeyaan. Arrintan maantaan ka hadlaynana inay u noqoto digniin u noqoto, ay fahmaan meeshay wax ka qaadan lahaayeen qolyaha maaragtay warbaahinta u jooga madaxtooyada iyo prime ministerka kuwa uu yeelan doono laftigiisa.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu soo gebagebeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in guud ahaan imtixaanka shahaadiga ah ee ka socday gobollada Somaliland uu maanta soo xidhmay.
Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay oo saacaddaa iminka aynu joogno innagoo nabada oo caafimaad qabno iskugu keenay halkii aynu hore iskugu nimid laga soo bilaabo 11-kii bisha, maantana waa 16. Ilaahay baa mahadle intaa nabad iyo caana inagu gaadhsiiyey. Waxaan jecelahay halkan maanta oy bishu tahay 16 ah, maalin Khamiisa, 2022, bishii lixaad ee Juun, waxaa soo gebagaboobay imtixaankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo min darif ilaa darif saacaddaa iminka aynu joogno meel walba wuu ka xidhmay. Meel oo imtixaan ka socdaa ma jiro. Meel walbana sanduuqii ayuu imtixaankii ku dhan yahay. Dabadeetna saacaddaa laga bilaabo meel walba waa laga soo dhaqaaqayaa, min Buraan ilaa Saylac waxa weye mar baa lasoo dhaqaaqaya. Waxaan jeclay markaa inaan ugu bushaareeyo bulshada iyo qaranka iyo warbaahintaba in haba yaraatee 6dii maalmood imtixaankaasi socday inaan wax dhaawaca iyo wax dhibaataa iyo wax la sheego oo saxaafad loo soo bandhigaa haba yaraatee runtii aanu jirin. Walow xafiis imtixaan ahaan imtixaanku sanadkan ahaa imtixaan aanu ugu talagalnay runtii sanadkan aanu isnidhi aada ha uga ceeshaan ardaydu oo xagga iyaga uu ka ahaa sanadkan aanu la mid ahayn imtixaanaadkii hore aynu qaadayna uu kaga duwanaa. Imtixaanaadka aanu qaadnaa dugsiyada sare wuxuu ahaa form 1, form 2, form 3, form 4, afartaasaanu qaadi jirnay fasal ee dugsiga sare. Laakiin sanadkan runtii waxaanu qaadnay fasalka afraad oo keliya. Waxaan u malaynayaa malaha saddex su-aalood oo form 3 ah ayaa ku jiray. Marka ha geographiga ah xaqiiqatan, laakiin haddana dhinac kale waa iska barake Ilaahay. Haddana waa sanadku noogu dhib badnaa xagga ardayda marka la idhaha cheatingka, oo waxaad yar mooday inuu sanadkan ardaydu anu ma garanayo siidhi loo muxuaha buun loo afuufay garan maaye, sibay haddana ardaydu isagoo sidaa ahaa sanadkan runtii. Markaa waxaan isu nimco waliba nusqaan bay leedahay, malaha waa intayna nusqaan tahayd. Moobiladoonu hore uga ilbaxnay oo soo yaraanayey dib bay u bilaabmeen. Kow midda kale, ardayda qaar baad moodaa inay ku faani, qaar baa aniga ii soo dira, waxay ii soo diraan yani inay cheating samaynayaan moogta. Yani waxa weeye weligaaba iska ha waxaa doonta dhe waa nakaa. Markaa mushkilad malo in yar intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Kolleyse waxaan samayn doonaa Oon idinku bishaareynaya, ummaddana u sheegayaa in loo baahan doono in tala qaran laga yeesho eegashada, in tala qaran laga yeeshaa loo baahanyay, sababtoo ah sideedaba waad aragteen baan filaya halkudhegye maalmaha baanu soo daynay. Ummad waxay ku baabi'i kartaa iyadoo kharashba kugu bixin ayaa ummad lagu baabi'in karaa in laysku fasaxo inayna carruurtooda waxba baran oo jiijinuun sameeyaan. Dalkaasi wuu baaba'ay iyadoon atomic ban loo isticmaalin, waxba loo isticmaalin, wuu baaba'aya. Waxaynu u baahanahay saxaafadda ka codsanaya maanta.
Ista kalena waxa uu guddoomiyuhu sheegay in ardayda laga qaaday moobilada kuwa laga helo qishka aan loo celin doonin, halka kuwa kalena loo celin doono.
Qaranku wax mamnuuco, gaadhigii lagu arka miyaan saldhiguu la dhigay? Qaar baa ku baaligaroobade oo sidaa qiyaamaha ku sugayo daasad iska noqday. Annaguna sidii baanu u haynaa moobiladii iyagoo sanaaduuq ka buuxa, laakiin dee waa xoolo qof leeyahay oo dembi galay. Anigu awoodu ma lihi, anna ma isticmaali karo, cid kalena ma siin karo. Sanduuqaasay iswada barkan yihiin, imtixaankii baana ka buuxa. Waxaan imtixaan ku jirina ma hayno. Ninkii imikaba aaminsan, waxaan saxaafadda u marinayaa in moobilkiisu laga qaaday si gardarra ah looga qaaday isagoon imtixaan ku qishayn oon imtixaan lahayn, falyatafadal, xafiiska imtixaanka wuu kuu furaya, fartaa lagaa saaraya, hortaadaa lagu baarayaa, waa lagu tusayaa, haddii laga waayo fartaa lagaa saaraya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Masaajidka Usaama binu Zayd oo ka mid ah masaajidda degmada Burtinle waxa uu xilligan dhismihiisu marayaa meel qabyo ah, waxaana ka kala go'ay qarashaadkii loogu talagalay in lagu dhiso masaajidkan oo muhiim u ah bulshada degan xaafadda Howlwadaag ee degmada Burtinle. Ayaa bulshada xaafaddu waxay u qabaan baahi weyn si ay u helaan goob ay ku cibaadaystaan, maadaama ay ka fog yihiin masaajidda kale ee magaaladu. Haddaba culimaadudiinka gacanta ku haya masaajidka waxa ay dadka muxsiniinta ee khayrka jecel u direen fariin, waxa ayna ka codsadeen in laga soo qayb qaato dhismaha masaajidka oo haatan maraya meel qabyo ah.
Ikhwaanii, waxaan joognaa maanta masaajidka Usaama binu Zayd ee degmada Buurtinle, gobolka Nugaal. Alxamdulilaah, ikhwaanii, masaajidkan aad arkaysaan waa masaajid qabi ah. Wakhtigani halkan waxaa soo gaarsiiyey gabar muxsinada, Alla subxaanahu wa tacaala ha barakeeye. Wakhtigani halkan ayuu ku istaagay sida aad arkaysaan muuqaalkan hortiina ka muuqda. Allaha idin ciseeye. Gabar muxsinid ah baa waalidkeed ula baxday marka koowaad dhulkani. Allah idin ciseeye. Haddana halkan ayuu, maxaan ku odhahday, ku hakaday. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa marka inay na soo caawiyaan. Masaajidkan waa beytullaahi, inay naga soo caawiyaan. Inta yar hartay aad arkaysaan, meelihii ugu xasaasinaa ayaa dhimin. Allah idin barkay. Waxaan codsanaynaa marka bulshada muslimiinta ah, muxsiniinta ah, dunida daafaheeda jooga, waxaan ka codsanaynaa inay nagala tacaawiyaan ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waa sadaqo jaari ah qofkii waalidkiisa ula baxayo insha Allahu tacaala. Kii, maxaan ku orahdaa, naftiisa u baxsanaya ayaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Aynu ka qayb qaadano. Adduunkii intaan joogno waad garanaysaan, adduunkii intaan joogno waad garanaysaan, waa maxaan ku orahdaa maalmo kooban waay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluh. Ibnu aadamka haddii uu dhinto camalkiisa waa go'ayaa, ilaa min halaatha, saddex mooyaan, inta kale camalkooda waa go'aya. Waxaa ka mid ahaa wa waladun Saalax wa sadaqatun jaariya alcilmu yantaficu bih. Qof caalim ah, cilmi bartay, cilmigiisana dadka sii gaarsiiyey, kuwii uu barayna dadka sii baraya. Waxaa kaloo ka mid ahaa wa sadaqatun jaariya ayaa ka mid ahayd, sadaqa jaariya. Sidaanoo kale qofkii beyt Allah dhisa ama, maxaan ku odhahdaay, ceel intuu qodo waa qafo, sidaa oo kale waa sadaqa jaariya, intaa camalkooda waa soconaya. Iyo wa waladun saalix yadcuu lah, iyo walad saalix ah qofka dhalay, caruur baari ah, baariyaal ah qofka dhalay, markii uu dhinteen caruurtiisa way u ducaynayaan, sadaqa ayay u bixinayaan. Allah idin cizeeyey. Marka mu'miniinta waxaan ka codsanaynaa, muxsiniinta ah dunida daafaha jooga, inay naga caawiyaan masaajidkan. Inta soo hartay waad arkaysaan. Maxaan ku dhahay, aad iyo aad baa baahi loo qabay. Xaafad weyn oo isku rarna ayuu ku yaalaa. Maxaan ku odhahdaa, Allah idin cizeeye. Waxaan leenahay inagala soo caawiy insha Allah. Waxaad nagala soo xiriireysaan telefoonada ama, maxaan ku idhahdaa, akoonka masaajidka Usaama binu Zayd ayaa la yidhahdaa insha Allahu tacaala. Akoonkiisa waa 336401. Akoonkiisa waa 336401. Sahalkan waa lambar waa 606 94 14 41.
Marka waxaa la rabaa, baaraka Allahu fiikum, inaan ka qayb qaadano oo guriga Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhisno. Meeshaan meel ka fiican oo wax lagu bixiyo oo maal lagu bixiyo ma jidho. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allahayna ku daro. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa guriga Ilaahay oo intaa maraya u jeedhaan indhihiina macana inay yihiin oo wax yar u hareen. Waxaan rabnaa inaa naga qayb qaadataan. Soomaalida wax ku mahmaa, wax qof dhiba tol dhiba qof ma dhimaan. Waxaa la rabaa hadda guriga Ilaahay inaan wada kacno, gacan jir bay wax ku gooyaan. Walaalayaal, waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaananaa.
Masjidka waxa uu marayaa meel waxa u dhiman dadka iyo salaah ayaa u dhiman, insha Allahu tacaala. Intaan waxaa la soo baxay dad muxsina, gabar muxsinad ay la baxay sina loo sheegay. Ayada niyadeeda Ilaahay u yeelo, waalidka u baxdan Ilaah ha gaarsiiyo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waf'alu lkhayra lacallakum tuflixuun." War khayrka fala, waad liibaanaysaan. Marka liibaantan waxaan ku jirtaa insha Allahu tacaala Ilaahay gurigiisa inaan camirno, aan dhisno, marka aan ka qayb qaadano. Baarakum Allahu fiikum. Ciddii waalidkeeda wax u bixinaysa, ciddii nafteeda wax horumarsanaysa. Marka masjidka insha Allahu tacaala anaga ayna sugayaa iyo anaga kuwana la mid ah. Qofkii fiidiyogan soo gaara waxaan ku codsanaynaa insha Allahu tacaala dal iyo dibad ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah oo Ilaahay waxsiiyey, waxaan ku codsanaynaa masaajidkeena insha Allahu taala inay kusoo qayb qaataan.
Waxaan rabnaa masaajidkii meel fiican baa hadda noo marayaa. Marka hore darii saddexaad baa hadda marayaa. Ilaan intii kalena hadda waxaa la rabaa walaalaha muslimiinta meel walba oo joogaan dal iyo dibad inaa maaragtaa soo caawiyaan oo sadaqo jaariya ah in Ilaahay dartii usoo baxsadaan. Waan rajaynaynaa intii video aragta oo muslimiin ah meel walba oo joogaan dal iyo dibad.
Bulshada muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa in masaajidka Usaama bin Zayd ay soo caawiyaan. Runaantii masaajidka meel fiican buu marayaa, meel gabagabo ayuu marayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah." Wax walba aad bixisaan oo khayra xagga Ilaahay aad ka helaysaan. Bulshada Soomaaliyeed ee meel weliba dunida daafeed ay ka joogaan, intuu kilibkan soo gaaray, inay masaajidka soo caawiyaan ee waxay ay kala soo xiriiri karaan akoomada culimada ay horey u sheegeen.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.
Imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa waxaa lagu soo gebagebeeyey gobolka Awdal. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Marwo Cadar Maxamed Geele, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in gebi ahaanba uu dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare ee gobolka Awdal, halka 2 cisho uun ka hor uu dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolkani Awdal.
Maanta ay bishu 16 tahay ayaa waxaan ku soo xidhnay ama kusoo gunaanadnay dugsiga sare Ubaya Binu Kacab. Runtii imtixaankaasi wuxuu ku dhammaaday si guula, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ku dhowaad 4500 oo arday ayaa imtixaan ka qeyb qalaya bay ahayd. Waxaanu ku dhammaaday sida ugu qurux badan, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinayaa, mahadnaqa Ilaahay ka sokow, howlwadeennadii imtixaankaa ka shaqaynayay, subarfaysaradii, ilaaliyayaashii iyo shaqaale hoosaadkii sida wanaagsan noola shaqeeyey. Caruurtaa gobolka ku gashay imtixaanka sare iyo dhaxaba guul ballaadhan baan u rajaynayaa biidnillah, waanaan u ducaynaynaa. Baxda saxaafadda ee waxtarka badan lena waan u ducaynaa, waa inamadan macallimiinta inta badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Cateeye Jaamac, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, Nuuradiinow Cali Muuse, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, oo dhankooga hadalka qaatay ayaa ardayda u rajeeyey guul.
Guud ahaan anigu waxaan kusoo koobayaa un waxaan u ducaynaynaa ardaydaasi gobolka Awdal guud ahaan iyo degmada Booramaba. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay imtixaamkaasi ku guuleeyo oo uu ka dhigo kuwa Somaliland kaalmaha hore ka gala. Guud ahaan ardayda Somaliland maanta imtixaamka u fadhiisa.
Waalidka muddo 12 sano ama barhkoodna kaba badan juhdi ugu jiray inuu ilmahoogu guusha ay maanta soo gaadheen gaadho, iyagana runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Ugu dambayn, maamulayaasha iyo ardayda iyo macalimiinta iskuullada ay ka soo jeedaan, mid kasta halkiisaan ku maamuusanaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, insha Allah guul baan isku oganaa. Asalaamu calaykum raxmat.
Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Xuseen Sitiin Faarax, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa tilmaamay inuu maanta si rasmi ah u dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee guud ahaanba Somaliland.
In aynu boogaadin iyo duco aynu dirno ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland ku wada gashay oo 40,000 kor u dhaafaysay, iyo gaar ahaan anagoo maanta joognaa gobolka Awdal, degmada Boorama, magaalada Boorama, Iminkana ku sugan dugsiga sare Ubaya binu Kacab, inaanu nidhaahno maadaama oo ay ardaydii aynu usoo tacabaynay ay guul inoogu soo dhammaatay, in natiijada insha Allah soo bixi doontana ay noqoto natiijo naga wada farxisa dhammaan waalidiinta, macalimiinta, maamulayaasha xafiiska imtixaanaadka, wasaaradda dhexe.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii imtixaanka soo diyaarisay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay, si fiican ayuu noogu dhammaaday. Sidii lagu sheegana alxamdulilah waa lagu dhacay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama ballanqaadyadii noola ballan qaaday sidoodii ay noqdeen, alxamdulilah.
Bismillah, magacaygu waa Khaalid Mustafa Ismaaciil, ka socda dugsiga Ubay ibnu Kacab. Maanta insha Allah uu noo soo dhammaaday imtixaankii, saa rajayn wada form four buu ahaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tebinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.